Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha sideedaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Somaliland oo iska fogeysay dilka Abwaan Jaamac Kediye ayay dusha u saarisay. Faahfaahina ku saabsan dhalinyaro la laayay. Xamse oo sheegay taariikh cusub oo u qormaysa Soomaaliya. Wasiir Faarax Cabduqaadir oo soo saaray go'aan saameynaya jaamacadaha dalka iyo dowladda federaalka oo shuruud cusub ku xirtay badeecadaha laga soo dejiyo dekada iyo garoonka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Somaliland ayaa iska fogeysay dilka Abwaan Jaamac Kediye. Xukuumadda Somaliland waxay ka hadashay dilka magaalada Laascanood loogu geystay Abwaan Jaamac Kediye, kaasoo lagu eedeeyey ciidamada Somaliland. Somaliland waxay iska fogeysay dilka Kediye in wax lug ay ku leedahay, iyadoo sheegtay inay geysteen kooxo argagixisa ah oo fadhigoodu u yahay halkaasi, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inuusan jirin iskahorimaad hubaysan oo dhexmaray Somaliland iyo dhinacyada kale ay isku hayaan Laascanood. Bayaanka Somaliland waxaa lagu yidhi: wasaaraddu waxay ka murugsan tahay inay ku dhawaaqdo dilkii naxdinta lahaa ee abwaankii caanka ahaa ee Jaamac Kediye, oo ahaa shakhsi laga jecel yahay hiddaha iyo dhaqanka waddanka. Waa arrin murugo leh in aan ku dhawaaqno inuu ku baxay gacmaha argagixiso caan ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yidhi: waxaan si adag uga soo horjeednaa iskudaygaas lagu doonayo in lagu qalloociyo runta, waxaana ballanqaadeynaa in baaritaan dhaba lagu sameeyo si sharciga loo horkeeno dambiilayaasha geystay falkaasi faashaxun. Beesha caalamka ayay ugu baaqday inay cambaarayso dilka ay kooxda argagixisada caanka ku ah ee maleeshiyada Shabaab, haddana fadhigood uu yahay Laascanood, sida Somaliland ay sheegayso, ay ku leynayaan dad rayida oon waxba galabsan, waa sida lagu yidhi qoraalka. Dilka Abwaan Kediye ee waxaa Somaliland ku eedeysay SSC Khaatumo oo sheegtay inay ka dambeeyaan ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka Laascanood oo madaafiic soo riday. Hase yeeshee waxaa taasi beenisay Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in dilkaas loola jeeday in magaca looga xumeeyo maamulkeeda, islamarkaana la abuuro dhaqan cabsigelina, xili Laascanood ay ka taagan tahay colaad sii daba dheeraanaysa oo u dhexaysa Somaliland iyo dadka deegaanka SSC. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar qorshaysan oo lagu laayay dhalinyaro, kaasoo ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Weerarkan waxa uu yimid kadib markii koox aan la garan heebtooda ay waddada u galeen gaari ay la socdeen dhalinyaro ardaya, kuna sii jeeday deegaanka lagu magacaabo Huluqo. Xildhibaan Deeqow Maxamed Barrow oo laga soo doorto magaalada Gaarisa ayaa warbaahinta uga warbixiyey siday wax u dhaceen. Waxaanuu sheegay in dhallinyaradaasi lagala degay gaariga ay saarnaayeen, kadibna toogasho lagu dilay. Deeqow Maxamed Barrow ayaa xaqiijiyey in dhacdadaas lagu dilay ugu yaraan lix qof oo uu ku jiro darawalkii gaariga ku waday dhallinyarada la laayay. Sidoo kale waxa uu beeniyey in arrintan ay salka ku hayso aana qabiil, waxaanuu tilmaamay inay tuhunsan yihiin in falkaas ay geysteen koox shufta ah. Waxa uu hoosta ka xariiqay in weli uu socdo baaritaan, islamarkaana falkan loo soo xiray laba nin oo uu sheegay in lagu tuhmayo weerarkaasi. Inta badan Gaarisa iyo deegaanada kale ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxaa ka dhaca falal ammaan darri, waxaana usii dheer weerarada maleeshiyada Shabaab. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dagaalka maleeshiyada Shabaab lagula jiro ay Soomaalida uga dhigan tahay taariikh cusub oo qormaysa. Ciidamada qaybahooda kala duwan ayuu ku bogaadiyey kaalintooda ku aadan dagaalka iyo howlgallada kala duwan ay ka wadaan dalka, kaasi oo maleeshiyada Shabaab looga xoreynayo guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi: waxaan bogaadinayaa ciidamada amniga meel walba oo dalkeenna ka mida ka wada jihaadka ka dhanka khawariijta, waxaanay sameynayaan taariikh cusub oo qalin dahaba lagu qorayo.
Soomaaliya ay mar labaad dib u xoreynayaan ciidamada oo gumeysi ay ku hayeen khawaariijta aan waxba u reeban karaamada dadka iyo dalkan ay baabi'iyeen. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu bogaadiyey tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, isagoo ku ammaanay in dagaalka uu ka hogaamiyo jiidaha hore si dadweynaha iyo ciidamada qalabka sida loogu dhiirigeliyo halganka ay ku jiraan. Ugu dambeyntii waxa uu faray wasiirada iyo madaxda hay-adaha in shaqaalaha ay ku hogaamiyaan kaalintooda si ay naf iyo adin uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab. Dhinaca kale, Wasiir Faarax Cabduqaadir ayaa soo saaray go'aan saameynaya jaamacadaha dalka. Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa soo saaray qaraar cusub oo ku socda bahda waxbarashada ee dalka, gaar ahaan jaamacadaha. Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa qaraarkan ku shaaciyey go'aano saameynaya jaamacadaha, isagoo sheegay in lagu soo kordhiyey jaamacadaha hal sano oo waxbarasho aasaasiya, foundation year, kaasoo bilaabanaya sanad dugsiyeedka 2023-2024. Sanadkaas ayaa waxaa loogu talagalay in lagu dhiso ardayda cusub ee galaya jaamacadaha, waxaanu ka koobnaan doonaa laba simister oo aan ku jirin muddada 4ta sano iyo ka badan ee waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Ardayda ayaa sanadka koowaad la bari doonaa maadooyin ay ka mid yihiin af Soomaaliga, ay ku jiraan suugaanta, dhaqanka iyo taariikhda, afka Carabiga iyo Ingilishka ama luqadda uu ardayga ku qaadan doono waxbarashadiis jaamacadeed. Sidoo kale waxay ardayda qaadan doonaan sanadka waxbarashada aas-aasiga daraasaadka Islaamka, gaar ahaan fahamka guud iyo akhlaaqda Islaamka. Wasaaradda waxay intaas kusii dartay in lasoo kordhiyey maadooyin aan horey looga dhigan Soomaaliya, sida xalinta khilaafaadka, xiriirka bulshada, habfikirka naqdineed oo lagu bari doono ardayda waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Waxay sidoo kale ballanqaaday in iyadoo kaashanaysa khubarada jaamacadaha inay ka gacan geysan doonto dhismaha manhaj sanadeedka waxbarashada asaasiga ah ee heerka jaamacadeed. Tallaabadani ayaa qayb ka ah qorshaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee lagu horumarinayo tayeenta tacliinta sare ee dalka. Soomaaliya ayaa sanadihii dambe horumar ka samaysay dhanka waxbarashada, waxaana sanadkan oo keliya marxaladda dugsiga sare kasoo gudbay ilaa 50,000 oo arday ah, oo halka jaamacadaha ay ka baxeen 25,000 oo arday, sida ay sheegtay wasaaraddu. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shuruud cusub ku xirtay badeecadaha laga soo dejiyo dekedda iyo garoonka. Hay-adda Tayadhoorka Soomaaliya ayaa soo saartay amar cusub oo la xiriira badeecadaha iyo alaabaha kale ee laga soo dejiyo dekedda iyo garoonka Muqdisho. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu wargeliyey ganacsatada Soomaaliyeed iyo shakhsiyaadka kale ee badeecadaha soo dejiya in hadda kadib ciddii aan wadan shahaadada waafaqsanaanta ee hay-adda Tayadhowrka Soomaaliya inaysan wax badeeca kala soo degi karin dekedda iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraalka waxaa lagu yidhi: hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay u xilsaaran tahay dejinta iyo hirgelinta halbeegyada dalka, sugidda, cabiridda iyo hubinta tayada badeecadaha iyo qalabyada kala duwan ee dalka soo gala ama laga dhoofiyo. Hay-addu waxay ogeysiinaysaa dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada iyo guudaan bulshada Soomaaliyeed oo alaabaha kala duwan ka soo dejiya dekada Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde in ay la yimaadaan shahaadada waafaqsanaanta. Sidoo kale hay-addu waxay sheegtay in ciddii baalmarta qaadashada shahaadadaas aan loo ogolaan doonin in ay soo geliso badeecadeeda dalka, ayna mutaysan doonaan ganaax lacageed iyo ciqaab laga bilaabo 1da bisha Sebteembar ee sanadkan. Hay-addu waxay u xil saaran tahay aqoonsi iyo shahaadasiinta iyadoo laga duulayo ilaalinta tayadhowrka badeecadda, caafimaadka iyo badqabka bulshada iyo deegaanka. Si kastaba, amarkan ka soo baxay hay-adda tayadhowrka ayaa hadda kadib ku waajib yeelaya ganacsatada qaadashada shahaadada waafaqsanaanta. Haddii ay baalmaraan, waxay la kulmi doonaan ciqaab iyo ganaax lacageed. Guudaan saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono oo nabadgelyo.